Dadka qowqowda maqashiyo waxbana ha u qabanin maaha. War haddii dagaal aniga aan galo, sidaad u gubata waa inaan u gubtaa. Waa in gurigayga ay ka hilacdaa baasha. Mawaalan tahay adigu? Baha Majeerteen baad leedahay, hiil bay isiiyeen. Hiilkay ku siin karaan maxay tahay? Ceerigaabay degan yihiin. Mee halkaa baha Majeerteen maraan oo dagaalka maalintaad adigu marinaysay Qorilugud muu dagaalkoodu Ceel Afweyn ka daadego? War naga daa inaad beenta iyo ruwaadiya sawirada iska daaye, iska daaya inaad ma iyagaa xora halkaa may maraan oo Cerigaaba ay ku garab galaan oo qabiil ku garab galaan oo meesha aan banayn karin in looga adkaada mooye may noqdaan. Maxaa lagaaga hiilin? Si harti kuu hiilin karaa adiga maba jiraba, sababtoo aba bah Majeerteen waa bah Majeerteen. Gahayla Cerigaaba jooga, Warsangari baa jooga, wajahad bay dagaalka ka leeyihiin. Tututu dagaal adiga baa sawir lagula gelayaa. Marka inaad waa intaas. Annagu marka sawir kula geli mayne. Haddii dagaal waxaynaya gurigaaga intaan nimaadnoon Buuhoodle iyo nimaadno Laascaanood isku soo sawiri mayne. Walaale, col waxaa noqon doona waxaa weeyaan mataqaanaa Kabla Laxiyo iyo Idoor caadi ah. Waa intaa oo guryahooda isku bursan doona.
Habar yar ma hadla macna?
Ah.
Haa, waa mahadsantihiin. Horta qolkan waxaan usoo galnay oo usoo furanay isku keenka Daarood. Su-aal baana la isweydiinayay, meelo badan baa laga la sheegay. Anigu koleyba cid aan maanta rabo inaan dhaleeceeyo haba yaraatee ma jirto. Wiilka Dhulbahante ama gabadha Dhulbahante Puntland lagama lahan. Shalay gabadha asayda qabto markay dhuumaha Garoowa dhexdeeda xabadaha ay afka unbaan ka bixine ay ka jirtay, dee gabadha tagtay iyadoo asaay xiran lixjecle u tagtay, shacab baana degan. Marka siin iyo saad waa la kala saaraa. Haddii Puntland la difaacayo, gabadha Dhulbahantoo Puntland degan baa la difaacayaa iyo gabadha Daaroodoo Puntland degan, waana waajib. Shalayba waa la istaagay, waajib bay ahayd. Muhiimaduna waa taa. Waxaa kuu soo haray Majeerteen iyo Dhulbahante. Awoogay ma duushaa iyo inankii hadlayay. Okay. Sorry. Muhiimaddu waxay tahay, nimayahow, in la isku fiirfiirsado. Waxar baa dhuustay iyo waxar baa turaantureetay micnaheeda ma ahan. Gabadha Daarood iyo gabadha Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahante ee Majeerteen inay kulligood isku wada mowqif ahaadaan baa fiican, laakiin habacsanaan baa inaga
Daarada, sharafta Daarada, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, habar yar.
Ma waxa aan sugnaa ciidamadii Dhulbahante ee ka dagaalamayay buurahu mushahar bay ku $70 bay u dhinteen? Ma taasaanu qaadanaa?
Iyagaa isdabarayeyba $1, wallaahi bilaahi tallaahi inaan la siinin. Iyagaa jeebkooda
Taasaanu qaadanaa.
Anigu Habaryar, su-aal baa i weydiisay. Ma duusha awow, waa kaa aamusnaa, muud ii gal, khayr Allah ku siiyo. Habar yar, gabadha dhalahaysa $70 bay Dhulbahantuu qaataan ama askartu qaadataa. Kolleyba waa naag dana kale leh, mawjad kalena ka guuxayso. So anigu inta wanaagsan ima oranin. Wiilka Dhulbahantana waxaan aaminsanahay Puntlandna inuu wax ka uu leeyahay, wax ka leeyahay, Khaatumana uu leeyahay. Marka ninka Daarood ama ninka Majeerteen hadduu waxay la yeelanayo, weelkan baan leeyahay, gacan furan baa kusoo dhaweynaya. Anigu meeshaan ka shaxayo inta iyo halkan ma ahan, waana i dareemi kartaa habar yar. Qof wuxuu dhahaana aniga side effect iguma samaynayso. Maamaabaa ahayd dameeraa saaranahay, dayma iga deeqda. Qof bara miidiyaha joogo ajandihiisa yahay divide and rule inuu dadka ku sameeyo, dee ani side effected iguma samaynayso. Aniga qofkaan ahay waa is ogahay. Halyeygaygana waan ogaa, waan aaminsanahay. Marka gabar yaroo arrinkaas ee dhehaysaba loo soo sheegay, dee anigu waxay iga bedelaysaa ma jirto. Anigu taasaan aaminsanahay. Shalay markuu wiilka Dhulbaantay iyo wiilka Majeerteena iyo wiilka Warsangeliya iyo toddobada ilmaha artay ay ku dhimanayeen, maxaa la dhahaa, Jubbaland, ma ogaadeen kalaa usoo hiiliyay? Xaqiiqda maa laga hadlo oo runta la abbaaro? Niman yahow Daaroodow, idinkaa isku muuqataan. Muhiimadduna waxay tahay intaad divide and rule idinku sameynayo oo qof ideologygu soo iibiyey uu soo manguuriyey oo rabo inuu fishing idinku sameeyo, idinka kaluumaysto, aad yacni iskugu xiniya buuran tihiin, horumar ma gaaraysaan. Waxbaana lagu soo dhex tuurayaa.
Hadda inankan Tokyo dee Majeerteen keliya ma degana Puntland, waxaa degan Daaroodoo dhan baa degan, Diroo dhan baa degan, Jareer baa degan, Madhibaan baa degan. Laakiin adigu waxaad halkaa ka raadinaysaa narrative qaldan iyo conflict, yacni isku dhac baa raadinaysaa. De anuguna taa ma qaadanayo, mana raacayo. Anuu mowqifkayga keligay haddaan noqdo, runta raga kama naxiso, runtaan ku dhawaaqayaa. Marka dee adeer, geeljiraha ariga waa wada jiraa, waana kala jiraa. Wiilka Puntland iyo wiilka Khaatumo iyo wiilka Jubbaland iyo wiilka DDSI, se afartii dibiyo midba meel lagu cunay oo kale baad u dhaqmaysaan. Marka intuu hankiinana saa uu yahay, maantana ay ka dhaadhacsan tahay Daarood dambe yuusan madaxtooyada kusoo laabanin ninka Direed, dee adeer waa lagaa kaluumaysanaya, futadaana saliid lagaa marinaya ee dul qaado. Waxaa kuu soo haray reer SSC iyo dowladda SSC uma baqayo. Habararow, shalay markii dagaalkii uu ka socday Laascaanood, gurmadkii ugu horeeyey markay saanad noqoto ragga Ogaadeen baa keenay. 3 bilood wixii la quudan lahaa ragga Ogaadeen baa keenay. Way imaadeen, waxay dhaheen ma noo baahan may baa waa Soo wadaaye, bal sug, bal ha iga hordhicina habaryar.
Soo koob, soo koob, noo soo koob.
Maanta o dhan baa la hadlayay, anugu halkii saacba hal mar baa hadlaaye, maxaa qaldan? Ma garate? Odayaal baa u tegey, garaadadii baa tegey, odayaashii Majeerteen iyo odayaashii Hartiyeed bay u tageen. Ciidan baa idinka rabnaa, waa la soo diray. Marka yaa bilaadanka aqliyaadkooda la caayin. Gabadha Dhulbahanta rabitaankeeda anugu kuma hadlayo, gabadha Majeerteenna rabitaankeeda kuma hadlayo, anugu masiir umadeed baan ku hadlayaa. Marka waxaan isku fiirfiirsashada tan ha la iska daayo. Waana idin salaamaya, waa kasii baxayahay.
Aya waay, halkaa iga dhib adeer, halkaa iga dhib.
Okay, waa ku siinayaa, ukaadi Foosiyo. Ismahaanay, may maqashaa?
Foosiyo mabaa neefsan anigu iyo
U kaadi inaad
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Ismahaanay, may maqashaa?
meesha Lama saarnaan kare.
Haa.
Maalintii dhow, habeenkii dhoweed waa ku tuuray, ma garatay? Waxaan idiin tuuray adiga Faasiyo, labadiinaba waa tuuray, ma garatay?
Haye.
Waxaan idiin tuuray isku taqtaqlayn dhexdiinna ah baan idiin tuuray labadiinaba, saa ula soco.
Cadaab weeye.
Marka haddeertana
Odaya caadi maa waayo, iiga baxdaba, anigu maanta waa aniga aamusnaayo.
Isilaali walaal, isilaali.
Aniga waxaana kala jeclayn qofka waa in lagu ixtiraamo hadalkiisa, muddada uu qaadanayo, muddada uu hadlayo, inaan mayga laga soo baxo ma jecli. Haddaan idin idhaahdo aamuso, joojiya, aad isku iyo caytam ma ogoli, midnaba ma ogoli.
Garyaqaano, mayni salaamaa.
Xoogaa laakiin garyaqaanow, waa laga qurux badan yahay. Qofka mute baa lagu xiraa, dadkoo dhan baa mute intii la saaro bay markay hadli waayaan baa waxaa la dhahaa.
Saddex wooniga lagu siiyo, maya, saddex wooniga dhala siiyo, haddii lagu siiyo la maqli way ugu tuura dadka.
Maya, u kaado. Mute baa markii lagu xiro dadka waxaa la dhahaa wareedha aamusa, meeshaan program baa u nimid.
Haddee mute-ka markaad ku xidho,
Programkeena aadaadahaysan.
Mama bixiyabe, madaxa unba dhulka kugu taagi ninkani.
Haa, lama rabo qofku xoogaa garyaqaan waa kaa xumaanaya. Aniga emotional baa noqday wallaahi.
Garyaqaano, in adeer waan ku salaamayaa, nin aan aad u taageeraa meesha fadhiya.
Haddeena waxaa usoo qabsaday mar duusha usoo qabsaday hadallada iyo jamballada uu tuurayo oo uu dhigayo iyo Puntland si ugu fidayo.
Bal in adeer isug horta, bal meesha cabaar baan fadhiyay, anigu salaam bal horta gudbinayaa, bal
Adiga ma duushaa, waan idin siinayaa, waad wada hadli doontaane. Bal Foosiya Khaatumo iyo Maryan.
Nay, garyaqaano, waan ku salaamayaa. Ninkaas ma duushaa baan taageeraa, marka isagaan salaamaya, isagana waa ina dhegaysanayaa. Bal waa igu xijinaysaa, iigu dambaysiya haddaan rabtaano. Bal hadla, salaanta un baan iska ridaye. Ma duushaa, in adeer gacan baan kuu taagay, waa ku wataa.
Haye.
Aad baan kuu taageeraa in adeer.
Mute gala haddaba, mute gala, mute gala, mute gala. Okay, Foosiyay, waa ku siinayaa, ha degdegina, joog. In adeera Ismahaanay, marka aan mute geliyo qofka oo haddana uu ka soo baxo, oo mute geliyo oo uu ka soo baxo, soo inaad iska tuurta maaha?
Markaas waa sax, xaq baa u leedahay inaad dhulka ka taagtid.
Haddaba anigu warning baa siiyaa, waxaan ku idhahdaa war joog, war mute.
Dee Warning ee garyaqaan warning ma aana siin, horaa naga tuurtay.
Hay taqtaqdiin iyo
Midda labaad dee, garyaqaano, in adeer uu baro kuwa nagu caayaya meesha ka caytaba hoose laftooda sida loo tuuro baro, laftooda waa la tuuri karaa kuwa
Xataa faraha laga xiraa dadka caytaba, xataa faraha ma aragtay.
Kuwa waan aqaanaa.
Kuwa hadda Qolku 193 buu marayaa, ma garatay?
Iska dhaha, iska caytameen, maxaa ka galay?
10 qof ugu yaraan waa ka xidhay.
Waxba garyaqaanow ha ka xirin, weligoodba ha caytameen, maxaa kaa galay?
Waxay tamaan qof halkaa qoraal ku soo qoray.
Ayakaa daalaya.
Waxba ma sheegayo, waxba ma sheegayo.
Waa sax waaye. Ee horey noo wada.
Waxoogaa waa lacbiid baa la badaay.
Foosiyey ku soco, foosiyey ku soco.
Waa okay waaye, markaa mar
Inaad arag, 5 daqiiqaan ku siinayaa, 5 daqiiqo.
Okay waaye, wax badan maxay horta waa arkaysa markii dhoweyd gabadha uma way iga soo gashay, waxay tiri way soo dhex gashay, waxay tiri wixii ay tiri baan rabaa inaan ka hadlo. Waxay tiri anigu ma ogi dad rag dhulbahan.
Jenaraal Qalooco kor buu leeyahay, soo qabo garyaqaan.
Waxay tiri rag dhulbahantaa.
Jenaraal Qalooca, Jenaraal Qalooca waa soo qabanaya, waa nin wanaagsane meeyi.
Bal waaye, markaa dhamaysan soo qabto. Fiiri, waxay tiri rag dhulbahantaa in laga soo galma dhex jiriyey oo dagaalka tegay oo ku jiray, anigu ma arag beed, ma jiraan beed, mana arag.
Warde maxaa qaloocow, maxaa jira dee?
Waaye.
Qaloocow tuur naadeer, tuur qaloocow. Meesha dee waxaa ku wada hadlaya Daarood xitaa uma dhanne kabalax baa ku wada hadlaye.
Dee waa nin marjeeta.
Oo Jenaraal Qalooca waayo.
Isagu maaha miya?
Aa, qaloocow.
Waa Puntland weeye, Puntland, Puntland.
Kii yarkii suraan.
Waa biciidyahan.
Qaloocow ma aha, qaloocow ma aha, waa qaloocan weeye.
Qalooca wey, Jenaraal Qalooca waaye.
Waa wiil biciidyaane.
Qalooca anaa Anaa ugu yeera, dhib ma lehe.
Muudka gala, waa wiil biciidyaane waaye. Waa nin deegaanka kula deganay.
Min suraan jiro qaloocow la yidhaha kaasan muyi.
Ha, maya, maya, maya. Horta soo dhawaada. Waxay dhahday walaashay dad badanaa saa oo reer Puntland haddaa aaminsantii kaleba way ogyihiin. Waxay tiri walaashay Rooda waxa kale waad nacaydaa, waaba adduun gadoomay Foosiyo oo Maxamed Harte caayis ama Puntland caayis. Dee haddaad hadda iga raarraadinaysaan naag iga afgaroocan oo iga aftahansan oo iga hadal badan oo iga balaaqad weyn ma jirto, TikTok ma fadhido kow.
Alla faanka faankii.
Allahu akbar.
Banaanka ka baxay mataqa aqoon baa ayuu kaalaaban saan ii doorka u karbaasheeyey iyo shurshuur oo dhane. Laakiin Ilaahay muxuu ii dhaliyey? Naag D5 kusoo hoos noqota ma ihi, waayo waxaan kusoo koray guri Ogaadeen badane, ree Cabdille, magac ka ciyaarmaan Maxamed Subeer hortaan dhee, ree Cabdille ah oo dadka lagu soo dhaweeyo, iyo guri Darwiish oo Dhulbahantaa. Inaa caytamo labadii reer ee Soomaali xoreysay baa gurigayga aan ku dhashay hoostooda halgankana ku suntan. Naag ciyaara maa naagta laba reer oo khatar khataray ka timid waaya. Cabdi Maxamuudna oo geesiga ana uu inaabtigeed yahay, magac ka ciyaar maaha. Waaya, ma jecelnaan dadka iyo meelahan kusoo noqnoqdo iyo tolka iyo wanaa gume gun aan maanta meelaha kusoo noqoto. Laakiin haddaad adigu ileedahay waxaad ii keenaysaa meesha, waa itus oo itaabsii, waa TikTok, meel layska dhigi kara hadal maaha. Waad ii keenaysaa recordingka, videoga, yes. Qof bilaa aamid ahay hadduu hiidka igar waa laga yaaba inaan qofka ku dhaho war adigaba saabaatay si kaftana. Haddaan la kaftamayna dee iskaba xiraba madashaa fadhidaan, maxaa ka nacnacleediin? Marka anigu waan tuuranayay, waa la kaftamayay. Qof waxbura idinkaba idinkuma suntaynaya, waxay maxaa aniga ii suntaynaysaan? Maxaa dhacay? Intaan heli karaan dadka idinka celiyaa Dhulbaanta intaa afkaan ka hayaa oo leeya maxaa idinku dhacay, maxaa idinku dhacaysa ku jira. Marka waaba adduunka doomay, waa abaaldarro. Abaaldaradii hadda aan sheegaya Calmiska, abaaldaradana iigu xigto, tanna waa abaaldarro labaad. Horta waan dhahayaa oo naag hadalka ka gabata ma ihi, si toosa hadalka kama gabado. Waa abaaldarro noocii ugu dambeeyey oo haddana ee umiya adiga gashay adigoo afkii Puntland ku hadlaya. Haddaad tiri ma arag oo adiga maada arag, waxaad dhihi kartaa itusa nimanka Dhulbahanta ee meesha tegay. Haddaad kuwii waana run, ciidanka Puntland saddex qaybood, laba qaybood waa Dhulbahanta. Haddaadan ogeyn aan ku barno, haddaadan maamulkaaga ogeyn aan anigu ku baro. Anoo all the way London dhex fadhiyo Soomaaliya, maxaa Dhulbahantaba arag baan la socday. Horta welcome to, soo dhawow. Nimankii PSP la oran jiray, muxuu ahaa magacii PS muu ahaa? 99% Dhulbahantay ahaayeen, waa 99%.
Hadde waa niman mushahaariya, soo maaha?
Ukaada waxba kama gelan. Waxaa naaga waxay tiri ma rabo. 100% 80 baa Dhulbahanta. Horta welcome walaalay, Ku soo dhawow, waadna soo weydiin kartaa waxaygaani hadal iga daba yimaado iska dhoodhoomaa. Naag runta ka hadashaana waana kuwii gobolka Sool yimid ee Axmed Karaash soo diray. Kow, dhalasho haddii la dhoo dhiig dhahana waa niman Dhulbahanta ah. Dhalashada marnaba layskama qaaday. Puntland waa qabiilo isku tegay, ha ahaata maamul.